وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرير.
Xafladda sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegta macaahidda Daaruqur'aan wakhtigii la aas-aasay ayay maanta macaahidda Daaruqur'aan u dabaaldegaysay. Munaasabadda xafladdani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay mas-uuliyiin sarsare oo qaranka ka socday, culimo awdiin, qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, mudan iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan oo faahfaahiyey aas-aaskii macaahidda Daaruqur'aan iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay macaahidda Daaruqur'aan soo martay.
Daarulqur'aan, walaalayaal, mu'asasad oo runtii Sheekh Axmed Aflax iyo ay bilaabeen oo xikmaddeeda wadatay horumar marka la sameeyo ayaan mu'asasatu Daarulqur'aan ka dhignay oo xaggii macaahiddaanu ka guurnay. Sababtu waxa weeye barnaamijyo cusub oo ka sii ballaadhan baa bilaabmay, barnaamijka tafsiirka Qur-aanka oo aan doonayno. Dadkii Qur-aan waan u dhigaynay in badan, laakiin fahamkiisii baa loo baahan yahay. Barnaamijkaa tafsiirka inaanu gaar ula baxno, meel weyna gaadhsiino. Barnaamijkaasi hadduu soo kordhay, in dadka jilicsan ee agoommaha iyo masaakiinta wixii aan u qaban karayna waan u qabanay, iyagana wax loo qabto oo Qur-aanka la baro. Waalidkuna waa fadhiyaan, maamulayaashuna waa ogyihiin wixii aanu karaynay awooddeeda iyo weliba ziyaado inaan u qabanno. Sidaa darteed waxay noqotay in wax ka weyn macaahidda loo bixiyo.
Aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta halkan aan ka soo qayb galo xafladdan ballaadhan ee ah sanad guuradii 25aad ee mu'asasada Daarul Qur'aan Alkariim ay gaadhay, oo halkan ay ka qalin jebinayaan arday Qur-aankii dhammeeyey iyo arday kale oo ijaasadii Qur-aanka qiraa'aadka la siinaayo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wax laga soo qayb galana waa tii ugu wanaagsanayd, waayo waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisii oo aynu weynaynayno oo aynu ku kulannay, oo halkan sidii aayaadkii Qur-aanka Kariimka ahaa uu Sheekh Axmed Dayib, xildhibaankeenna isla markaana sheekheenna, uu ka akhriyey aynu dhegaysanay. Qur-aankana in aynu isku dul akhrinaa ama dhegaysanaana waa shay sunno ah.
Walaalayaal, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, mahad aada u badan iyo nicmooyin kala duwan oo Ilaahay uu noogu deeqay. Waxaa runtii iyagana aynu u mahadnaqaynaa ahlulqur'aanka, dadka Qur-aanka ku hablan ama culimada, rag iyo dumarba, qaybahooda kala duwan, oo halkan ay iga muuqdaan madaariskii iyo macaahiddii u waaweynaa, raggii haye ka madaxda ahaa.
Marka labaad, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaaran aan uga soo jeedinayaa ardayda maanta halkan ku xifdiday Qur'aanka Kariimka ah, oo ah nimco ballaaran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystay. Marka ardayda ballaaran ee da'yarta ah, ee haweenka ah, ee dharyarta ah, ee waayeelka ah, ee intaaba isku jirtana aad iyo aad baan mar labaad u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo runtii si gaar u hambalyaynayaa sagaalkii xubnood ee halkan lagu siiyey ijaasada, oo ugu horreeyo Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Kucaddeeye.
Sheekh Maxamed, Daarul Qur'aan markii la furay, Aflax anoo jooga oo markaa iyadana la furay, ayaa la ii sheegay in uu yimid sheekh Madiine Qur-aanka ka soo bartay oo madrasada uu furay Daarul Qur'aan la yidhaha. Markaa waan xasuustaayo, ilaa saddex nin baan isku soo raacnay oo bal sheekhaa Madiine ka yimid ee Qur-aanka soo bartay aynu la kulanno, Qur-aankana aynu ku dul akhrino. Saddexdayadii Sheekhaan u nimid isagoo dhallinyaro ah, waan xasuustaayo halkaa cabbaaye guri yaroo la kireeyey. Maanta Daarul Qur'aan guryo waaweyn bay ku jirtaa. Guri shan maqsin iyo afar maqsin waxaa garan maayo, aada u kooban ayuu sheekhu joogay, madrasadana laga furay. Halkii baanu sheekha ugu tagnay safaari.
Qur-aanka barateen Ilaahay haynagu anfaco, idinkana ha ka dhigo kuwii dalkooda iyo diintoodaba wax ugu qabta, waalidkoodna ku garab istaaga. Munaasabad ka wanaagsan oo ka qiimo badan oo la yimaadaa ma jirto. Meel qowlkii Ilaahay iyo qur-aankii Ilaahay lagu xusayo oo weliba laabta iyo quluubta carruurta iyo dadka kale ee waaweyn ee maanta qalin jebinaya laabtooda qur-aan kariimka ah uu ku jiro. In yaruun baan idin dul marayaa. Annagu waxaan ka mid ahay saxufiyiintii mu'asasatu Daarul Qur'aan la soo bilaabay Sheekh Maxamed iyo markaa uu cabbaaya deganaa. Markii dambena annagoo Timacadde ka soo guurnay oo Radio Hargeysa soo degnay, halkan idaacadda ayuu halkii naga dambaysay branch one imka la dhisay aanu halkaa ugu iman jirnay.
Maanta waa dikriyaad, yani waa sanad guurida 25aad. Marka anigu si cilmiya uga hadli maayo yani munaasabadda qur-aanka iyo qiimihiisa iyo doorka uu leeyahay, culimadii baa ka hadashay, laakiin taariikhda iyo munaasabadda runtii ayaan waxoogaa wax ka taabanaya. 25 sannadood waa rubcu qarni. Qiimaha ay leedahay in sanad guurada 25aad hawl iyadaa lagu xusana waxaa tilmaamaya caalamku wuxuu heshiis ku yahay magac gaara u bixiyo. Waxaa loo yaqaanaa munaasabaddan noocan oo kalea alyubiil alfiti ama silver jubilee. Marka 25 sannadood ay meeli socoto ee jirto ee laga dabaaldego, waxaa la idhahdaa dabaaldegii ahaa qalinka ama fidada.
Runtii xafladdan aynu fadhinaa waa xaflad taariikhi ah. Waxay taariikhi u tahay maadaama dalkeenna wakhtigii 91kii laga soo bilaabo ilaa iminka dib u dhisu ku jiro, waa mid ka mida mu'asasaadka dadka soo dhisay, hadday tahay aqoonta iyo hadday tahay akhlaaqiyaadka iyo hadday tahay jiritaanka iyo qiyamka ummaddan aynu ku abtirsanno. Mu'asasada Daarul Qur'aan iyadaa ugu horreysay sidaa ay culimmadu tilmaameen, laakiin waxaa la yaab leh dhammaan dugsiyada faraha badan lee qur-aanka lagu dhigaana iyada unbay ka dhanbalmeen. Taasina waxay tilmaamaysaa uun inay hooyadii tahay mu'asasaadka markaa meelaha qur-aanka lagu dhigo. Geedi socodkaa dheer, bulshadeennu waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan: culimada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, tujaarta ama ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Doorka ay culimmadu ku leeyihiin waa door aada u weyn, laakiin dadku inta badan ma dareemaan.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga baryayaa dhammaanteen inuu inaga dhigo ahlilqur'aan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala mu'asasada Daarulqur'aan in ay noqoto mu'asasad ama madal ama meel nuurkaa islaamku uu sare uga kaco oo ay gaadho mustawaha ugu sarreeya ee aqooneed, sida Jaamicat al Ashar oo kale, oo lagu barto dhammaan culuumta oo dhan.
Sheekh Maxamed Aadan waa laga warramay. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydiisii ka aflaxday cilmigii ay ka barteenna ee qur-aanka ahaana ku guulaystay oo maxay ahaydey Ilaahay ku anfacay baan ka mid ahaa. Kolley waa sheekhuna waa idiin sheegay, munaasabaddan waa lagu soo qaaday. Marka sheekhu jazaahu Allahu khayran, waxaan halkan uga ducaynayaa dadaalka weyne uu ka sameeyey qur-aanka in Ilaahay ku anfaco adduunyada inta u hadhay iyo aakhiraba.
Maanta oo xilligaan qur-aanka dhameeyey laga joogo 20 sannadood nagu simay, iyadoo madarasadeedii maanta maalintaa ay 10 laab ka horumar badan tahay oo allahuma salli calaa Maxamed oo ay ka qurux badan tahay oo ay ka anfac badan tahay oo ay ka arday badan tahay oo ay ka faracyo badan tahay, waa maasha Allah. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa sheekheenna Sheekh Maxamed Aadan oo macallinkaygiiya qur'aanka daaya aniga af Soomaaliga ee baray macal, inuu yahay sheekh hormuuda oo weliba dadka wax ummadda ku soo kordhiyaya.